Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahweynta sharafta mudan ee ku xiran mareegteena YouTube-ka Liibaan Xigmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Ninkii wuxuu ku yidhi xaaskiisii, haddaan kuu sheego waxaan ku qoslay waan dhimanayaa. Waxayna tidhi xaaskii, ii sheeg sababta aad ku qosashay, xitaa haddii haddeertaa naftu ay kaa dhacayso. Ninkii wuu oggolaaday inuu u sheego, wuxuuna yidhi, isugu yeera dadka deegaanka oo dhan si aan ula dardaarmo iina cafiyaan. Markii dadkii la isugu yeeray waxay ku dhaheen xaaskii, maandhoy iska daa ninkaagu yuusan dhimane, balse waxay ku adkaysatay inuu sheego sababta uu ku qoslay, iyadoo raacisay inuu ku qoslay iyada ee wax kaleeto uusan ku qoslin. Balse haddii uu run sheegayo ha sheego waxa uu ku qoslay, haddeertaa naftu ha ka dhacdo haddii ay rabtee. Ninkii beeralayda ahaa wuu oggolaaday inuu u sheego kadibna iska dhinto, laakiin wuxuu yidhi, ii kaadi intaana dhiman ka hor waxaan tukanayaa laba ragcadood oo sunno ah. Ninkii gurigiisa ayuu galay si uu ugu tukado labadii ragcadood ee sunnada ahayd. Markii uu damcay salaaddii inuu xirtana wuxuu maqlay eygiisii iyo diiq wada hadlahaya. Eygii ayaa diiqii ku yidhi, diiqow, adna waad iska ciyaaraysaa, anna saaxiibkay wuu dhimanayaa. Diiqii wuxuu yidhi, saaxiibkaa hadduu caqli leeyahay naagta wuu iska celin lahaa oo idbin lahaa. Aniga oo 50 digaagadood haysta haddii ay mid ka mida igu kibirto waan garaacayaa oo edbinayaa, markaas ayaan kuwa kale iska dhexgelayaa iyadoo aanan hadal igu soo celin karin. Waxaa fiicnaan lahayd in saaxiibkaa naagta edbisto ilaa ay ka addeecdo awaamirtiisa, noqotona mid mudeecad ah. Ninkii oo sheekada si fiican u dhegaysanayay ayaa qolkii ka soo baxay, wuxuuna ku yidhi islaantii, kaalay qolka soo gal, si khaas ah ayaan kuugu sheegayaa wixii dhacaye. Markay qolkii soo gashay ayuu inta hoosta ka xirtay il iyo dhaban qaaday, wuxuuna u garaacay si daran oo daran ilaa ay ka toobad keentay oo tidhi, waan khaldanaa ee bas iga dheh. Halkaas ayaa xaaskii mudeecad ku noqotay, dadkiina ku farxeen, ninkiina naftiisii ku badbaaday. Iskuduwihii waa iskuduwihii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurkee. Gabadhiisii wuxuu ku yidhi, waxaan ka baqayaa inay kugu dhacdo wixii ku dhacay dameerkii, intaad isleedahay dad kala badbaadi. Gabadhii Shahrazaad ahayd waxay tidhi, aabbe wixii dhacay ha dhaceene boqorka ii guuri. Sidii ayaana loogu guuriyey Shahrazaad boqorkii habeenkaas. Shahrazaadna waxay la dardaarantay walaasheed ka yarayd, ayadoo tiri, abbaayo markii la ii guuriyo caawa boqorka ii imow adoo dhahaya ha la ii geeyo intaynan dhiman walaashay aan sagootiye. Kadib markaad ii timaadana waxaad iga codsataa oo i dhahdaa, abbaayoy inta aan lagu dilin berrito waxaad iiga sheekaysaa sheekooyinkaagii cajiibka ahaa, aniguna sheeko uu boqorku ku qanco ayaan bilaabayaa. Kadib markii Shahrazaad la aqalgeeyey waxaa timid gabadhii yarayd oo tiri, ha la ii geeyo inaan walaashay macsalaameeyo ayaan rabaa berri intaan la diline, waana loo oggolaaday. Boqorkii iyo xaaskiisii oo habeenkaas garabka isku haya ayay u soo gashay gabadhii yarayd, waxayna xabadka gelisay boqoraddii caruusadda ahayd ee berri dilka ku xukumnayd. Kadibna waxay ku tidhi, abbaayoy intaanan lagu dilin berrito ka hor waxaad iiga sheekaysaa mid ka mid a sheekooyinkaagii halaasiga ahaa ee marla aragga ahaa. Shahrazaad waxay tidhi, waan kaaga sheekaynayaa haddii uu oggolaado boqorku. Haddii aan bilaabo la ii oggolaadana waxaan ka codsanayaa boqorka in aan dhammaystiro sheekadaas. Boqorkii oo isle bal waxay sheegto arag ayaa yidhi, ka sheekee waan ku wada maqlaynaaye. Halkaas ayuuna ka bilaabmay habeenkii koowaad ee sheekooyinkan Kun Habeen iyo Habeen. Haddaba waxaa inoo bilaabanaya sheekadii koowaad, waxayna ku bilaabatay sida tan. Shahrazaad waxay tidhi, boqorow waxaa jiri jiray nin maalqabeen ah oo hantiya carruurba Ilaahay siiyey, wuxuuna ahaa wadaad aamin ah oo dadku hantidooda ayay ku aamini jireen. Subax subaxyada ka mid ah ayuu wuxuu safar ugu baxay magaalo kale. Wuxuu socday oo socdayba wuxuu hoos fadhiistay geed si uu u nasto. In cabaar haddii uu fadhiyey meeshiina wuxuu la soo baxay sanduuqiisii, wuxuuna kala soo baxay timir uu jiscim ahaan u soo qaatay. Timirtii ayuu cunay, wuxuuna laftii timirta ku tuuray meel u dhow sideed caadada ahba. Wax yar kadib waxaa meel u dhow ka soo kacay boor iyo sharqan aad u weyn, waxaana ka soo dhex baxay cirfiid aad u weyn, gacantana ku sita seef aad u weyn, seeftaasoo qofkii arka qalbigu rogmanahayo dhalaalkeeda awgeed. Naxdin ayaa hareeraysay ninkii safarka ahaa, waxaana u yimid cirfiidkii oo yidhi, waan ku dilayaa sida aad u dishay wiilkaygii. Markaasaa intaa ninkii yaabay yidhi, goorma ayaan dilay wiilkaaga, sideese u dilay? Cirfiidkii ayaa wuxuu yidhi, haddaayay markaad timirta cunaysay laftii aad tuurtay Ayaad wadnaha kaga dhufatay, halkiibuuna ku nafbaxay. Sidaas awgeed qisaastii wiilkayga ayaan kaa gudanayaa oo waan ku dilayaa. Ninkii ayaa wuxuu yidhi, anigu kama aanan warqabin inaan dilay wiilkaaga ee iska kay cafi. Balse cirfiidkii waa uu diiday, wuxuuna yidhi, qisaas waxaan ahayn ku qanci maayo. Markaas ayaa ninkii yidhi, cirfiidow, waxaan gacanta ku hayaa xoolo badan oo dad fara badan leeyihiin oo ay igu aamineen. Sidoo kale waxaan leeyahay xaas iyo carruur, ee ii fasax inaan qof walba xaqiisa soo siiyo. Waxaana kuu ballanqaadayaa markaan xaqa iska soo gudo inaan kuu imaan doono si aad ii qisaasatid. Cirfiidkii wuxuu ku yidhi ninkii, waan kaa oggolaaday, balse haddaad imaan weydo waxaan baabi'inayaa dhammaan dadkaaga. Sidaa ayuuna ninkii dib ugu soo noqday, wuxuuna yimid magaaladii, wuxuuna isugu yeeray dhammaan dadkii iyo ehelkiisii si uu ammaanadoodii ugu gacangeliyo. Markii uu dhammaan dadkii xaqoodii siiyey ayuu dhammaantood u sheegay sida wax yihiin. Qoyskii iyo dadkiina waa ay wada baroorteen, waxayna aad uga xumaadeen waxa dhacay. Sidii ay ballantu ahayd, ninkii markii uu hawshaas iska soo gebagabeeyey ayuu soo baxay si jinkii u qisaasto. Wuxuuna soo abbaaray goobtii jinku kula ballamay. Wuxuuna soo gaaray geedkii hooskiisii isagoo kafantiisa wata, halkii ayuuna iska fadhiistay. Xoogaa kadib ninkii oo meesha iska fadhiya iskana ooyaya ayaa waxaa soo maray oday wata deero. Salaan kadib odaygii wuxuu yidhi, maxaa kaa oohiyey oo weliba meeshan cidlada ah keligaa ku fadhiisiiyey? Ninkii ayaa odaygii uga sheekeeyey sida wax u dhaceen. Intaa kadib odaygii socotada ahaa ayaa go'aansaday inuusan meesha ka tegin ilaa uu ogaado meesha sheekadaani ku dhammaato. Ayagoo hooskii isla fadhiya ayaa waxaa soo maray nin laba eey wata. Iswaraysi kadibna waxay u sheegeen sida wax u jiraan. Markaas ayuu asna yidhi, wallee meeshaan ka tegi maayo ilaa aan ogaado meesha sheekadaani ku dambayso. Isla xoogaa kadib waxaa soo maray nin faras wata. Iswaraysi kadibna wuxuu go'aansaday inuusan meesha ka tegin ilaa uu ogaado meesha sheekadaani ku dambayso. Afartoodii oo meeshii fadhiya ayaa waxaa u yimid cirfiidkii oo u soo diyaargaroobay inuu qisaastii fuliyo. Wuxuuna soo qabsaday ninkii gacanta. Markaas ayaa waxaa la hadlay odaygii deerada watay oo yidhi, cirfiidow, jinka boqorkiisiiyow, haddii aan kaaga sheekeeyo aniga iyo deeradan aan wato sheekada ina dhex martay oo aad jeclaato sheekadan, ninka dhiiggiisa saddex meeloodoo meel ma ii hibaynaysaa? Markaas ayuu cirfiidkii yidhi, haa, haddii ay cajiibso sheekadaani waan kuu hibaynayaa. Markaas ayuu odaygii sheekadii sidan ku bilaabay oo yidhi, cirfiidow, deeradan aad u jeeddo waa xaaskaygii ahna ina adeertay. Ayadoo yar ayaan guursaday. Muddo markaan isqabnay oo aanan waxba isu dhalinna. Fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaad la socotay qaybta afraad ee sheekadan. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa qaybta saddexaad ee sheekadii Kun Habeen iyo Habeen.